Maamulka degmada Salaxley oo kaashanaya culimada iyo sidoo kale guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa waxa uu mamnuucay aroosyada macaasida iyo anshuxumada wata ee lagu qabto degmada Salaxley iyo sidoo kale deegaanada kale ay degmadu maamusho. Joojinta ama mamnuucidda maamulka degmada Salaxley iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee ku aadan aroosyada macaasida iyo anshaxumada wata ee ka qabsooma degmada Salaxley, islamarkaana aan waafaqsanayn diinta iyo dhaqanka, ayaa waxaa lagu sababeeyey inay keenaan ama ay ka dhalato aroosyadaasi amni darro, fawdo, burbur iyo sidoo kale dhaqan xumo. Maamulka degmada Salaxley waxa uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha ay qusayso in go'aankaasi cidda ka hor timaada ama degmada Salaxley gudaheeda iyo deegaanada ay maamusho ku qabata aroosyadaasi ka soo horjeeda diinta iyo dhaqanka in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda, maamulka degmada Salaxley iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley oo halkaa ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada deegaanka.
Halkan maanta waxaanu ka soo gudbinaynaa, haddaanu nahay culimada alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ee degmada Salaxley ka mid a, in la joojiyey macsiyadii aroosyada, magaranaysaa, ee sida xun uga dhici jirtay, taasoo dhibaato fara badan deegaanka ku haysa oo hable lagu dhibaateeyey oo dadkii yaryaree qeyr mas-uulkaha dhibaato fara badan ay ka gaadhay. Ilaahayna marka hore dee macsiyadii inaynu iska joojino waa in amray. Aroos lama joojinayo isagoo, aroosku waa dhaqan, waana farxad, waana sharci, laakiin macsiyo fara badan oo ku hoos jirta ayaa la joojiyey. Arrintaa dhammaan maamulka degmada iyo magaranaysaay hay-adaha quseeya dhammaan waa laisla wada qaatay, insha Allah biidnillahi tacaala. Marka Ilahay waxaanu ka baryan Ilahay inuu noo hirgeliyo. Kollibana dee magaranaysaay deegaanka meelo fara badan waabay ka suura gashay oo imaka way ka joogsatay.
Aroos lama joojin, laakiinse aroos macsiyeedka in la iska joojiyo, arooskaas oo dhibaato badan ku keenay dhaqankii oo la bedelay, iyadoo aroosyadii lagu soo kordhiyey waxyaabo kale oo fara badan oo wadaaddii sadohda ahayd ee inta yar u keenaysay ay markaasi keeneen in laba baabuur lagu yimaado iyo 80 qof iyo meelaha lagu ciyaaro, labadii saddexood meel haddana aroos dambe loo sameeyo, taasoon dhaqana inaan hore u lahayn oo cusub oo inagu soo kordhay, iyadoo dhallinyaro badan oo aan meeshaba iman tuulooyinka iyo meelaha kale isaga yimaadaan, hadhow marka arooska laga dareerana xaafad xaafad iyo balaayoon isu dilaan, oo markaasi ay fududaysay in ciyaalkii xashiishad iyo balaayo kale iyo khamri iyo futuud ay la yimaadaan oo waxyaabo badan fududaysay. Sidaa darteed aroos lama diidana, waxaa la diidan yahay dhaqan xumada ku soo kordhay iyo dilka iyo dhibaatooyinkaasi. Saa darteed baa laisu gaadhay, waana go'aanin la gaadhay.
Halkan maanta dadweynaha degmada Salaxley iyo tuulayaasheeda hoos yimaada waxaa looga shaacinaya, looga sheegayaa in wixii macsida ku saabsanaa dhibaatooyinka badan ka dhacayeen la joojiyey. Baaqa waxaan u gaarsiinaynaa hadhowto layma sheegin si aanu odhanin. Go'aankaa waa laysla qaatay, hadday ay tahay golaha deegaanka, maxkamadaha, xeer ilaalinta, bileyska, cid kastoo wanaagga jecel ka shaqaynaysa nabadgelyada. Markii la daraaseeyena waxaa sababay ayaa arrintan keenay. Waxaa sababayna waxay noqotay nabadgelyo daro fara badan baa ka dhalatay, wadar kufsiyaad baa ka dhacay. Khamriga dalka Hargeysa galaa habeenkaas ugu badan yahay, jiidana ka tallaaba habeenka aroos jiro, oo wax alla waxay gaadhay halkan ka yimaada ayuun baa lagu dhex qariyaa. Markii aanu daraasadaynaanu ogaanayna waxaa lasoo helay in khamriga iyo xashada u badan habeenka arooska ay dalka ay galaan. Markaa sidaa daraaddeed markii la daraasadeeyey waxaa la isla gartay in dhibaatadaasi ay diinteenna lidi ku tahay, nolosheenna da'yartiina ay baabiisay. Waxaa markii la dhin walba loo eegay, dadkii wax badan loo sheegay, joojin waayey. Deegaamada qayb badan baa iska daysay, khayr Allaha siiyo. Wixii imika xuduudkan ka tallowsan oo dhamin waa ka mamnuuc, way xadideen. Hadhowto qofna waxa odhan layma sheegin. Tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadaya ciddii ay qusayso oo hawshaa ay u igman. Taana iyana way qabaan, iyagaa haysta hawsha, iyagaa gelaya. Maanta annaga waxaanu shaacinanaa hadhowto qofna yaan layma sheegin yaan la odhan. Arrintaasi waa digniin. Awa hore xadiis baynu isu sheegaynay, subasalaax baynu wadnay, taa waxba way nagaga qabsoon waayeen, laakiin maanta gacan bere wax lagaga qabanaya. Arrinkaa waa la isla qaatay, sharci soo baxay weeyaan. Degmada iyo dalka waxaan u sheegnaa degmada waxgaradkeeda, dumarka u badan iyo dhallinyarada, inay Ilaahay u soo noqdaan.
Halkan waxaan xoojinayaa arrintaa guddida wanaag fariistu ay soo jeedisay, degmaduna la qaadatay, deegaankuna ay la qaateen. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada in aroos macsiyeedka degmada laga joojiyey iyo deegaanada ay xukunto. Dadkana waxaan leenahay sidaa loogu duceeyey ee wanaagsan, qofkii arooska shareecada Islaamka ogoshay dhigta inay u hoggaansamaan oo ay qaataan, waayo waxa weeyaan wax la dhiso qoys muslima ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, ugu ajar iyo xasanaad badan, uguna miisaan weyn. Marka qofku Inuu de noloshiisa ducada uu qaato, laba la isku doorsadana maaha. Marka arrinkaa mar labaadna waxaan ku adkaynaynaa inay qaataan bulshada deegaanku, sidaana ula socdaan, ogaadaan, hadhow layma sheegin iyo maanaan ogeyn iyo lama shaacinin, midna ma lagama yeeli doono. Marka arrintaas in sidaa ay tay loo qaato, Ilaahayna lagaga baqdo, waxa weeyaan laysna wada gaadhsiiyo.
In maamulka degmada Salaxley ay soo saareen wareegto lagu joojinayo dhammaan arrimaha, dhammaan aroosyada macaasida ah. Aroosyada lama joojin, laakiin waxaa la joojiyaa aroosyada macaasida ay ka dhacaan. Markaa kadib golahu markuu ka fadhiistay wareegto ka soo baxday xafiiska maayarka oo guddida wanaag furista iyo xumaan reebista iyo waaxda arrimaha bulshadu ka wada shaqaynayaan iyo amnigu ay ka wada shaqaynayaan fulinteeda. Markaa arrintaasaanu ku adkaynaynaa in dhammaan guddiyada degmooyinku, tuulooyinku ay, maxaan ku dhahay, sidaa ula socdaan, qaybaha bulshada kala duwanna sidaa ula socdaan, macaasida aynu iska reebno, xumaanta aynu iska reebno, wanaaggana aynu isfarno.
Waxa weeyaan sidaa culimmadu ay noo sheegtay, waxaa la joojiyey dhammaan aroosyadii macaasida ahaa. Qof kastoo islaamina uu garanaya macsi meel dhown ka eega. Aroos marka la bilaabayo, haddii ka waran lagu bilaabo macsida Ilaahay, Ilaahay cadhadiisa haddii lagu bilaabo, reerka Ilaahay cadhadiisa lagu bilaabaa siduu u dhismaya? Markaa idinkoo cadhada Ilahay iska ilaalinaya, sidaa la sheegay, aynu iska joojino wixii macaasiya arooska lagu bilaabayo. Arooska sidii khayr kala magaranaysa, ogeysiiskii fiicnaa islaamka uun ha lagu wado. Annaguna haddaan dowladdana waanu ka gacan siin doonaa culimmadu wixii ay soo sheegaan ee macaasi samaynaya gacan bira lagu qabta, insha Allah. Waanu ka wada socnaa. Sidaa awgeed maanta laga bilaabo ogeysiiskaasi markuu soo gaadho degmada, waxaa la amrayaa inay joojiyaan wixii aroosya macaasiya.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.